Magaalada Booramana waxaa xaflad sagootina loogu sameeyey arday fasalka sideedaad ee dugsiga Sheekh Qaadi Nuur soo dhammaystay. Warkan Sucaad Jaamac Qalin leh ayaa inoo haysa.
Dugsiga hoose dhexe ee Qaadi Sheekh Nuur ee ka yagleelan magaalada Boorama oo ahaa dugsi in muddo aba ka howlgelayay magaalada Boorama, soona maray maraaxilo kala duwan, ayaa waxa uu maanta munaasabad si heer sare loo soo agaasimo uu qabtay ardada ka baxaysa fasalada sideedaadka ee dugsigaasi. Haddaba munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaanba ardayda kala duwan ee dugsigaasi wax ka barata iyo kuwa haatan iyagu ka baxaya dugsigaasi Qaadi Sheekh Nuur, waalidiin, macalimiin, maamulka iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyntii ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey munaasabada sabootinta ardayda fasalada sideedaadka ee dugsigaasi ka baxaya maamulaha dugsigaasi, Cawaale Cali Maafuul, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhihii iyo weliba maraaxiladii kala duwanaa uu dugsigaasi soo maray.
Dugsigan haddii aan in yar dugsigan qiimaha badan leh haddii aan waxoogaa idinka sheekeeyo, waa aqoonyahan muxuu ahaa odayadii qiimaha badnaa ee qaadiga ahaa ee muxuu ahaa lagu yaqaanay dalka ayaa looga magac dhigay. Waxaa la abuuray iskuulkan samayntiisa 1999-kii. Waxaa ka baxay iskuulkan intii dugsigan ka baxaysay saddex goor ayay ka baxeen. Waxaan ardayda ugu ducaynaya qiimaha badan leh oo aan leenahay, waxaad noqotaan kuwii guul iyo liibaan iyo rayrayn ka soo hooyey.
Maamula ku-xigeenka dugsigaasi, Xaliimo Sheekh Nuur, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa waxay ku dheeraatay dardaaran u soo jeedinaysay ardayda ka baxaya fasalada sideedaadka.
Ardayda iyada run ahaantii ma aha arday tiro badan, tiradoodu aad bay u yar tahay, waa 21 arday, waa muxuu ahaayey 15 wiil iyo lix gabdhood. Waa arday tayale, laakiin aan ku kalsoonahay sidii kuwii hore guuli ay ka soo hooyeen, insha Allah ayaa iyagana u rajaynayna inay kasoo hooyaan. Waxaan leeyahay oo ku dardaarayaa inay noqdaan kuwii isku duubnaada, kagana baxa wanaag iyo sharaf aad uga baxa.
Sidoo kale waxaa iyaduna munaasabadani ka hadashay xubin kormeer ah oo ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Cadar Maxamed Geele, waxayna ka sheekaysay.
Dugsigan Qaadinuur horta waa dugsi taariikh fiican. Aad u salaamayaa maamulaha dugsiga Cawaale Cali Maaful, macallimiinta dugsiga, gabdho iyo wiilalba, waalidiinta carruurta dhalay, marti sharafta iyo bahda saxaafadda iyo ardaydayda qaaligaa, gabdhayaynababa.
Cumar Cabdikariin Muuse waa arday hore wax uga soo baranayay dugsiga Qaadi Sheekh Nuur, haatanna macalinka dugsigaasi, wuxuuna ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Horta anugu waxaan ahaa dufcaddii ugu horreysay ee ka baxday dugsigan Qaadinuur, Sheekh Qaadinuur. Farxad bayna ii tahay inaan maanta inagala soo qayb galo dufcadda saddexaad ee 2004-ta, 2005-ta. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay dugsiga lay keenay waxay ahayd 2002-dii, 2003-dii. Dugsigu wuxuu ka koobnaa kalaataa afar fasal. Afartaa fasal, fasalka afraad wuxuu ahaa.
Isku soo wada duuba, munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, isla mar ahaantaasina lagu sabootinayay ardayda fasalada sideedaadka, ayaa waxaa halkaasi jaa-isado kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda guud ahaanba kaalmaha wanaagsan ka galay iyo ardaydii loo gartay ee dugsigaasi ka baxaya. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.